Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka carooday hadal dhowaan uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ahaa in dadka Muqdisho hal waqti ay wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin, weliba haddii kale maalin dhaaf cunnada loo helo, oo cagabararkii ay ka daran tahay xaaladda Muqdisho, dowladdiina musuq maasuq iyo xatooyo ay ku mashquulsan tahay. Hadalkaas uu jeediyey Farmaajo waxaa ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma ku saxan yahay Xasan Sheekh in hadalka Farmaajo uu ka caroodo? Dhabta ma tahay in Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad nololeed oo cusub? War gaara ama muuqaal gaara ayaan kaga hayaa. Sidoo kale isla madaxweynaha wuxuu qaabilay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed, asalkiisu Soomaali yahay, dhalashada Soomaaliya haysta, garsoore heer caalamiyana ah oo dhexdhexaadiyey kulamo markaasi finaala oo qaaradda Afrika laga ciyaaro, sida championka Afrika iyo koobka markaasi 20 jirada adduunka oo uu dhexdhexaadiyey. Haddaba kulankaasi iyo heerkiis waan eegaynaa. Mas-uuliyiinta Minnesota waxay jawaab kulan ka bixiyeen hadalkii Trump ee ka dhanka ahaa Soomaalida. Donald Trump wuxuu sheegay in la tarxiilayo dhammaan Soomaalida ku nool Maraykanka hal sabab darteed. Yoweri Museveni wuxuu jeediyey hadalka careysiya Kenya, wuxuu la xiriiraa badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen. Wuxuu yidhi: "Kenya, adinku badba ma lehdin, maxaa idinka galay? In yar baad leedihiin, intiinaa yar haysta," buu yidhi. Waa ay ka caroodeen. Wararkaas oo dhanba ku haya. Marka hore soo dhowow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraa. Waa mahadsan tahay daawada. Xagaag mawduucan waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, ayaa lasoo warinaya inuu ka carooday ama ka xanaaqay ama ugu yaraan uu dhibsaday hadal ka soo yeeray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa muuqaal baraha bulshada qabsaday oo xalay 9-kii ama 3-dii habeennimo saq dhexe la baahiyey wuxuu kaga hadlay xaaladda xilligan adag ee dalka uu marayo. Wuxuu sheegay in Muqdisho dadka ku nool ay wajahayaan noloshii ugu adkayd, maciishaduna cirkaa isku shareedhay. Wuxuu yidhi: "Anigu dalka waan ka maqnaa, taleefon inaan kula soo hadlo ama siyaasi ii warrama mooye, xogta dhabta ah ma haynin, laakiin 10 cisho oo aan ku suganahay Muqdisho waxaan ogaaday xaaladda nololeed ee magaalada ka jirta. Dadkii waxay noqdeen kuwa canshuuro lagu badiyey oo ganacsato ah oo ganacsigooda inuu xirmo u dhow, kuwa la barakiciyey oo guryahoodii inta ka guuray la meelay degaan, iyo kuwa noloshu markii horeba ay ku adkeyd oo ay kusii adkaatay oo hal waqti hadday nasiib leeyihiin 24-kii saac hal mar wax cuna, haddii kale maalin dhaafba cunada u helo." Wuxuu yidhi cagabararkii waa ka daran tahay abaarta hadda Muqdisho ka jirta iyo dhibaatada. Xasan Sheekh marka waxaa la sheegay inuu ka carooday qodobada musuq maasuqa, dhulboobka iyo baahida dadka reer Muqdisho uu ka sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisaba ku canaantay inay bulshada ka gadi waayeen aragtiyo ka duwan midda Farmaajo oo kale. Hadalka Farmaajo saameyn buu yeeshay, buu yidhi: "Maxaa dowladda warkeeda aad u gadi weyseen maadaama aad tihiin wasiiro?" Canaan ayuu kala duldhacay sida lasoo sheegayo, isagoo oo ku tilmaamay inay iibgeyn waayeen warka dowladda ama suuq u yeeli waayeen. Farmaajo wuxuu si weyn u karbaashay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu oo uu ku tilmaamay inay ku suntan yihiin qabyaalad, eex, nin jeclaysi, qaraabakiil iyo wax qaranka Soomaaliyeed haba yaraatee aanay dan ugu jirin, sida madaxweynuhu sheegay. Si kastaba ha noqoto, hadalka Farmaajo taageerayaal kor u dhaafaya 40,000 oo qof ayaa 10 saacadood laagareeyay muuqaalkiisa, taas oo aad ka dareemayso saameynta weli uu leeyahay Farmaajo ay dadka taageero ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Haddaba Xasan Sheekh ma ku saxan yahay inuu ka caroodo warka Farmaajo? Farmaajo se run ma sheegaya oo Muqdisho hal waqti wax ma laga cunaa ama xaalad nololeed oo adag ma ka taagan tahay? Aragtidaada adigan kuu daynayaa. Noo reeb like-tana, hanaga ilaawin channelkana subscribe soo dheh. Maraykanka haddaynu aadnana, mas-uuliyiinta Minnesota waxay ka hadleen hadalkii ka soo yeeray Maraykanka, gaar ahaana ninka Aqalka Cad ka arrimiyo ee Donald Trump la yidhaahdo. Madaxda gobolka Minnesota ayaa si adag ugu hor yimid hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ku dhawaaqay in si deg deg ah loo joojiyo barnaamijka la yidhaahdo TPS ee Soomaalida ku nool gobolkaas ay markaasi u isticmaasho aqoonsi ahaan. TPS waa barnaamij federaal oo markaasi ka hortagayo in Maraykanka laga masaafuriyo dadka aanan haysan sharciga joogtada ah ee kasoo jeeda dalal dhowr ah oo ay ka jiraan xaalado aan nabdoonayn sida dagaalo iyo musiibooyin dabiici ah. Trump ayaa go'aankiisa u cuskaday eedeymo aan la xaqiijin oo la xiriira musuqmaasuq iyo falal burcadnimo. Tallaabadan ayaa walaac xooggan ku beertay qoysaska Soomaalida ah, waxayna dhalisay qaylo dhaan ka soo yeeraysa mas-uuliyiinta, kuwaas oo sheegaya In go'aankan si gaar ah loogu beegsanayo bulsho dhan xilli uu markaasi sameynayo Maraykanka tiro yar oo ah dadka haysta, xilli uu musaafurinayo aan dhahda ee tiro yar oo ah dadka haysta barnaamijkan la yidhaahdo TPS-ka ee dalku jooga Soomaalida iyo dalalka kale u ogolaanaya. Qoraalka Trump ayaa si gaara diiradda u saaray Soomaalida Minnesota, halkaas oo horey bulshada Soomaaliyeed ee u badan ama ugu badan Maraykanka ay ku nool yihiin. Inta badan dadka halkaas degan waa muwaadiniin Maraykan ah ama waxay haystaan sharciyo kale oo rasmi ah sida green cardka. Dadka dhaliila siyaasadda Trump ayaa ka digaya in hadalkiisu uu sii kordhin doono cabsida, islamarkaana uu hurin doono nacayb ka dhan ah Muslimiinta, iyadoon loo eegin xilliga ama sida dhaqangalka ah ee markaasi lagu dhaqangelin doono warkan. Trump wuxuu u careysan yahay gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee Koongareeska Mareykanka ka tirsan. Soomaalidii oo dhanna gabadhaa daraadeed ayuu kula dagaalayaa baa leeyahay. Waxaana uu yidhi: "Mooryaan baa tihiin ee ku laabta dalalkiina." Qoraal shalay uu soo dhigay bartii through social media shalay wuxuu ku sheegay in ay ku laabtaan dalalkooda, lacagihii ay dhaceenna halkaas kula laabtaan buu yidhi. Weliba waxa uu ku eedeeyey Soomaalida inay yihiin burcadbadeed, dad musuq maasuq badan iyo argagixiso. Horena Soomaaliya wuxuu u yidhi Trump kama jiro madaxweyne, ma laha baarlamaan, booliis ma laha, wax ammaanana kama jiro. Isaga ayaa hore u sheegay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social 21-kii November ayuu ku tilmaamay Minnesota inay tahay xudunta falalka lacag dhaqidda iyo khiyaanada. Wuxuu sheegay in burcad Soomaaliya oo argagixisa maalgeliya ay gobolkaasi ku nool yihiin, dhibaatana ku hayaan Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay Trump. Ma uusan soo bandhigin wax caddayna oo taageeraya eedeymahaas, mana jiro xiriir rasmi ah oo muujinaya inuu ka dhexeeyo musuqmaasuqa ama inuu markaas ka dhexeeyo musuqmaasuqa uu sheegayo Trump iyo dadka haysta barnaamijkan TPS-ka la yidhaahdo. "Adigoo ah madaxweynaha Maraykanka, waxaan halkan si deg deg ah ugu joojinayaa ama waxaan uga joojinayaa barnaamijka TPS Soomaalida Minnesota," ayuu ku qoray, isagoo tallaabadan ka dhigay jawaab laga bixiyey dembiyo khiyaano uu sheegay inay ka dhan yihiin barnaamijka daryeelka bulshada. Xeeralyaha guud ee Minnesota ayaa sheegay in Trump uu sharci ahaan awood u lahayn inuu TPS ka joojiyo. Hal gobol oo keliya ama go'aan uu isaga si shakhsiya u leeyahay kuma joojin kara, ayuu yiri xeer ilaaliyahan guud ee Minnesota oo lagu magacaabo Keith Ellison oo bartiisa social mediaha bulshada ku xiran qoraal kooban kula wadaagay. Si kastaba, Soomaalidii hadda wadnaha ayay farta ku hayaan oo waxay aad uga baqayaan ninkii Trump ahaa. Trumpna waa taqaanaan oo Soomaalida waxaaba kala dhexaysa xurguf aad u xoogan. Mooji meelay iska arkeen Soomaalida iyo madaxweyne Trump. Sidee baad u aragtaa? Suuragalse ma tahay in Soomaalida waddankaasi laga soo tarxilo? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan, ila daawo.
Waxaan istaajinayaa gabadhaan adeer u ahay oo Salaad Cali Jeelle dhalay. Waxaan istaajinayaa iyadana gabadha Sheekh Cali Wajiis uu dhalay, iyadana qaanuunka baratay.
Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee gacanta taagto oo tiimka brotokoolka u sheega qofaa la iga hormariyay. Soo cadaalad meesha waxaa laga rabaa inay meesha ka bilaabato.
Laakiin aabbahay baa hebel ah, walaalkay baa hebel ah, saaxiib baan ku leeyahay, meeshaanaan ku leeyahay, waxaad laada xeraaliyana ku noqonayn, garsoorana aada ku noqonayn.
Sidee dowladda u dhisi kartaa hay'ado sharci iyo amni ka madax bannaan qabiil si loo yareeyo colaadaha kasoo noqnoqda gobollada?
Hadda annaga maxkamad dastuuriya ama guddigii adeega garsoorka ama golaha sare la yidhaahdo ma samayn karno.
Su-aasha koowaad oon ku bilaabi doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeeraalyahana ku xigi doonaa, mushaar aadanna kusoo gebagabeyn doonaa. Su-aasha koowaad mid waxaan siin doonaa 5 daqiiqo insha Allahu tabaaraka watacaala, kuna saabsan iswaafajinta nidaamyada sharciyeed. Mudane wasiir, haddaan ka bilaabo, sida la sheegaba Soomaaliya nidaamkeeda cadaaladeed waxaa qaabeeya saddexda nidaam ee la yidhaahdo shareecada Islaamka, xeer dhaqameedka iyo sharciga dowladdu dejiso. Marka sidee la isku waafajin karaa saddexda nidaam cadaaladeed ay u noqon karaan hal nidaam cadaaladeed oo isku dhafan, bulshaduna aad iyo aad u fahanto? Marka wasiirka ayaan ku bilaabaya, muddo 5 daqiiqan haysta.
Shuruucdeenna isbarbaryaaca ama lakabyada isdul saaran ee legal systemkeenna iskor saaran in la kala hufo oo la kala haadiyo u baahan. Waa sida uu sheegay, markii dowladnimadu burburtay dadweynaheennu Dabcan waxay soo qaateen, waxay u noqdeen customarygii, xeerkii u laabteen, kaasay ku dhaqmayeen. Waxay u laabteen shareecadii u laabteen. Statekii baa meesha ka baxay. Statekii ka horreeyey laba qaybood oo ka samaysnaa sida la sheegay. Qaybna waxay ahayd qaybta isticmaarka oo colonial lawskii, sharciyadii isticmaarka la yimid, iyo midkii Soomaalida oo weliba kii kacaanka ama militarigu uu waday ayaa isdul fuulay runtii. Marka legal system kastaahi waxa uu ka tarjumaa political systemka ummaddaas. Yacni xeer kasta ama nidaam kasta oo xeereed wuxuu ka tarjumaa nidaamka siyaasadda ay leeyihiin. Hadda runtii waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah markii laisku soo ururiyo xeerkeenna ama shareecada uu yahay source ama uu yahay xeerkeena dhaqanka uu yahay ama stateka dowladda hadda oo samaynaysa shuruucda samaynaysa oo gacanta ku haysa oo iswaafajinaysa dhammaan. Waxaa weeye horta marka ugu horeysa hadda shan xeer ku dhowaad oo aada major u ah ayaa wasaaradda gacanta ku haysaa. Waxaa ka mid ah in la xuso xeerarka ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, labaduba wasaaradda waa ay ka dhammaadeen, golaha ayaa loo gudbinaya. Waxaa kaloo isaguna runtii taagan oo dhammaaday xeerka qoyska Soomaaliya. Waa xeerka qoyska, waa kii dhibaatadu ka dhacday oo bulshada Soomaaliya isugu dhacday, culummadii iyo dowladdii iskula dhaceen. Kaasna hadda xeerka qoyska Soomaaliyeed oo culummadii lagala soo tashtay oo bulshada Soomaaliyeed hadda ka yimid ayaa isaguna diyaara. Xeerarkii kaleeto ayaga kaabayay caddaymaha la yidhaahdo, arbitrationka la yidhaahdo, dhammaantood waa major pieces of legislations oo cusub. Waa dib u cusboonaysiin ama casriyeyn shuruucdiina maxaa la yidhahda legal reformka aan ka hadlaynay waaye. Wuxuu ka jawaabayaa isbarbaryaacii iyo lakabyadii isticmaarka ka yimid ama lixdameeyadii ka yimid ama toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii kacaanka ka yimid yuu ka tarjumayaa. Kacaanku iyo isticmaarku labaduba mushkiladoodu waxay ahayd dowladdu dadka kama tarjumaynin. Shuruuc waxay keenaysa aan dadka ka tarjumaynin, ama isticmaarku keenay ama militarigu awood uu ku keenay ayaa imaanaysa. Shuruucda hadda samaynaysaa waa constitutional, waa sharciyeysan yihiin, waa dastuuraysan yihiin, dadweynaha ayay ka imaanayaan. Marka waxay ka tarjumayaan, reflection u yihiin bulshada Soomaalida, oo culammadii halkaa nala joogtay ayaa qayb ka qaadatay, xeer beegtidii Soomaalida ayaa qayb ka soo qaadatay. Ee wax wasaaraddu ama dowladdu iska samaysay runtii maysan ahayn, oo la tashiyadeedii aad baa loo ballaariyey.
Dastuurkeena kumeelgaarka si toosa wuxuu u leeyahay dalka Soomaaliya waa dal muslin ah. Asal waxaa u ah shareecada. Xeerar aan shareecada khilaafsana lama soo saari karo. Marka dhinaca marka laga eego, Soomaaliya waxay ku jirtaa dastuurkii hadda tobanto alifka ah, dastuurada ugu islaamsanee dunida ee isticmaasho, xitaa kuwa Carabta ah marka qodobkaa loo isticmaalo. Kaa marka laga bilaabo, dadka halkan fadhiya waxaa rabaa inay fahmaan shareeco iyo formal law iskhilaafsan ma jiraan marka laga bilaabo halkaas. Sababta ay tahay dastuurka si toosa u burinaya inuu soo bixi karin qodob si toosa uga hor imaanaya ma taqaannaa shareecada Islaamka. Marka shaqaana laga rabaa bis waxaa laga rabaa in xeerarka samaysmanaya laga waardiyo inay khilaafsan yihiin shareecada Islaamka, waana laga waardiyo, hadda way socdaan. Marka muranka oo qofka maskaxdiisa geli kara waxa weeye shareeca iyo formal laws oo iskhilaafsan yihiin. Tonto alif dastuurka marka laga bilaabo isma khilaafi kara. Hadday iskhilaafsan yihiinna annagaa khaldano, aanaa shaqo qaban. Taa waa inaa horta meeshaa ku xiro fahantaan. Waxaa kaloo halkaa kusii dhex jira, walaalayaal, waxa u baahan inaan fahno haddii qof kasta oo Soomaaliya waxaa ka dhaadhacsan uu fahansan yahay maadaama qof islaama uu yahay shareecadii hala tadbiiqiyo. Intaas waa fahansan yahay. Dunida islaamka tadbiiqisay oo raba camaliyan u dhex gashay inay shaqadaa qabataan waxaa la yihahdaa oo inta hadda annaga aan naqaanaa laba dowladood baa si caadiya practically tadbiiqintii dhex galay.
Dowladda waxaa la yidhahdaa Bakistan, dowladna waxaa la dhahaa Iiraan. Labadaa dowladood waxay ka shaqeeyeen fiqiga Islaamka oo fiqiga la rabo in lagu camal falo in la mideeyo, laga dhigo wax dowladdu ku shaqeyn karto. Tusaale ahaan, annaga waxaan nahay dad muslimiin oo fiqiga Shaaficiga haysta. Fiqiga Shaaficiga aan haysano, aragtida ku dhex jirta mar keliya waxaa iskhilaafi karaa oo fiqiga isku khilaafi karaa arrimaha caqiidada waxaas maaha. Nawaawi oo oday weyn ah oo laga yaqaano iyo Raafici oo oday kaleeta ah, ma fahmaysaan? Aragtida isku khilaafi karaan. Labada fiqiga ku dhex jira oo culimmada ku khilaafsan, haddaa rabto hadda laba jaajo xafiis ila fadhida, fiqiga Shaaficigana wada taqaana, hadduu midna ra'yigii hebel qaato, midna ra'yigii qaba qaato, see loo fulinaa? See loo midoonaya labadooda? Marka waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo codification lagu sameeyo in aragtida qaanuunka, aragtida fiqiga ku dhex jirta oo aan rabno inaan dowladda ku tadbiiqino, in ta la mideeyo, qaanuun camal laga dhigo, sidaas la yidhahdo aan la isku khilaafin marka la fulinayo. Haddii laakiin ay aragtidii naga muran nooga dhex jiro, dowladnimada uma socon inaan qabano. Dowladaha Islaamka camaliin u sameeyeyna oo Bakistan iyo Iiraan ku jirana sidaasay sameeyeen. Wixii waa mideeyeen, qofkiina gacanta loo geli, waxa la fiqigana saasuu sheegaya, hal raaco. Waa sida hadda wasaaraddu ay ka shaqeysay xeerka qoyska, fiqigii Shaaficiga in lagu fadhiisiyo si qofka jaajka ah iyo kan xeeraalyaha iyo kan ma taqaannaa qaanuunka bartay uu fahmo ama looyarkan uu hadhow ku doodo. Laakiin haddii ra'yigo kala duwan fiqiga dhexdiisa isla yimaado, midna wuxuu tacsiiraya, midna ma tacsiirayo, labadaba meesha ku taalaa, waa lagu wareeraya. Waxaa kuu soo haray marka labadooda waa idiin mideeyey, formal lawga iyo kan shareecada inaysan iskhilaafsaneen. Waxaa soo haray waxaa nugu dhex jira wax la yidhaha customary-ga. Sidee baan u xallin karnaa? Nimankii gumaystaha way fahmeen bahalkan dhaqanka ah xeerarkiisa, waxay fahmeen wax dhaqso lagu bedeli kara maaha. Waa fahmi kartaan adduunyada international customary lawga marka laga hadlayo, dowladuhu ka shaqeynayaan, dhaqso looma bedeli karo. Suu dhaqsoba kuma samaysmee, boqolaal sanay qaadataa inuu dhaqan dowlo, laba dowlad si isku tacaamulaan inuu samaysmo. Waxaan u baahannahay asagana haddaan rabno inaan faragelino, ma bedeli karna isagoo dhane, inaan u sameyno waxa dowladnimada iyo shareecada khilaafsan oo dhaqanka oo qabaa'iladu ku dhaqmaan inaan toosino keliya.
Maanta adduunka waddan la dhahayo hal nooc oo legal system uu qaatay ma jiro. Caalamka intiisi badan waa mix system, waa hybrid system inta badan caalamka. Hataa waxaa jira wadamo, haddaad Cameroon camal soo qaadato, gobol waa common law, gobolna waa civil law. Rwanda markii ay kusoo biirtay East Africa, ayadoo civil law ahaan jirtay, kadibna common law system dadka u badan ay soo aaday. Marka waxay ku qasbanaatay marka in common lawgii wixii anfacay ka qaadato, civilkiina wixii anfacay ka qaadato. Marka the best solution marka hadda wadamada sida Soomaaliya dhibka u qabo waxaa waye South Africa oo customary-ga xoog uu leeyahay, civil lawgii Dutch system.
السلام عليكم madaxweyne.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عمر soo dhawow, see tahay? Fiicanta nabada caafimaad, alxamdulilah, khayr khayra, soo dhawow, soo dhawow. Haya. Iyo see tahay? Haddee hambalyo waan ku hambalyaynaynaa runtii, muxuu ahay inaad magaca Soomaaliya meel dheer aad gaarsiisay, meeshaas inaad kasii socoto, caalamka aad usii gudubtaan rajeynayna, Afrika inaad kasii gudubto caalamka. Waa aada ugu mahadsan. Yani qof Soomaali ah inuu magaciisa kor usoo kacayo, macnaheeda qofkaasoo magaciisa soo kacay maaha, Soomaali magaceeda kacay waa. Marka cayaar kastoo aad qabanaysid magaca Soomaaliya yaa wadataa, haddayna koox noo cayaarin xataa referiga ninkaas waa haddii la yidhaahayo waxaa magacii Soomaaliya mar walba waa xusmaya. Marka hambalya waa ku hambalyeynaynaa, commitmentiga aad leedahay iyo dadaalka ashay daliil u tahay oo ku hambalya. Waan ku faraxsanahay maalintii aan kurad banooni kuusee maalintii ku xigay inaa aad ay kusoo baxday iyadana.
Ugu sareysay madaxweynihii dhammaan jamhuuriyadda inaan la maaragtay la fadhiistanaan dhiirigelin kale oo qurux badan oo shaqooyinkaas soo socda iisii dhiirigelinayo waaye. Runtii wax aad aad u weyn waaye.